Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii macdantiya tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbanay idaacadda qaranka. Toddobaadkii hore dhegeystayaal, intiinii la socotay barnaamijka waxaynu kusoo qaadanay ahmiyadda ay macdantu u leedahay horumarka iyo sidoo kale shuruucda macdan qodista iyo loolanka macdaneed ee maanta dunida ka socda.
Waxay tahay murtida heestu.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo.
Dhulka hooyo muuneeya.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo.
Mar kastaba waxqabadkiisa.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo.
Mudnaantiyo milkaha siiyay.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo.
Maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Toddobaadkana dhegeystayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa oo markaasi waraysi aynu la yeelan doonaa qeybtiisii labaad macdanta meerayaasha amase gibilka sare iyo waxa ay tahay iyo sidoo kale qadarka lacageed ee lagu qiimeeyey macdanta gibilka sare. Waxaana su-aalahaasi iyo su-aalo kaleba inooga jawaabaya Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah khabiir dhinaca dhaqaalaha. Ugu horreynna waa kan isagoo ka warramaya macdanta meerayaasha amase gibilka sare.
Iyaduna waa erebixin imanka adduunka dhowaan aada loo hirgeliyey, loona yaqaano space mining, oo ah macdan qodista gibilka sare, taasoo wadanada horumaray, gaar ahaan sida Maraykanka iyo China, ay ku howlan yihiin in meerayaasha qaarkood laga duldego, kadibna macdanta ay hodanka ku yihiin laga faa'iidaysto oo la keeno dhulka loo soo waarido, taasoo lagu qiyaasay haddii bini'aadmigu meerayaasha qaar uu tago oo macdanta uu ka qodo, sida matalan meeraha Maris oo kale ama dayaxa dushiisa, isagoo meera maaha laakiin waa ka duwan dayaxu, oo aad laga helo macdanta siliconta caan ku ah, in marka dhaqaalaha la qiimeeyo ay noqon karto qadar lacaga 669 trilyan oo dollar. Yani lacag maaha aad u yar oo lacag aad u badan marka loo eego. Intaas waa inta ugu yar haddii bini'aadmigu uu ka faa'iidaysto macdan qodista gibilka sare uu heli karo. Taas markaa waxaa ka dhalatay in iyadana loolan loo galo hanashada macdan qodista xagga sare. Markii kadib wadano badan ay ka gudbeen macdan qodista gibilka aynu ku noolnay, wax badan ay ka faa'iidaysteen, ay u gudbeen inay saameeyaan ila dhaqaaleed oo kale oo macdanta xagga sare ah. Macdanahaas inta badan meelaha laga helay laga faa'iidaystan waxaa ka mid a gibilka sare asteroidska wax loo yaqaano. Asteroidka waxa weeye, marka la turjumo waxay noqonaysaa macdanta xidig u eekaha ama meerayaal qaar walax cireedka xidig u eegaha, oo aster iyo IOD marka la raaciyo asteroid bay noqonaysaa, oo noqonaysaa star like, yani xidig u eeg. Kuwaasaa laga soo dheegtaa macdan fara badan. Waxa kale oo macdan laga helaa gaar ahaan dee ironka oo qani ku ah. Marka cadceedoo kale matalan qarax baa ka dhaca cadceedda bu'deeda, waxaa loo yaqaanaa CNO, oo marka CNO gaas carbon iyo nitrogen iyo oxygen ayaa loo bedelayaa helium iyo hydrogen. Labadaa nuclear reaction ka dhacaya bu'da ka dhacaya cadceedda waxaa ka dhasha qarax. Qaraxaas deeto waxaa ka duula dhimbiilo. Dhimbiilaha waxaa loo yaqaanaa nova iyo supernova, oo ah dhimbiilaha waaweyn. Dhimbiilaha waaweynna markaa waxay noqdaan macdan bay noqdaanoo birtan ironka Ayay noqdaanba oo aslanba ironku ama birtu dee xagga sare Ilaahay subxaana watacaala inooga keenay, waana waxyaalaha inoogu manaystay ee dee Qur-aankana ku xusanba.
Qadarka lacagta ee lagu qiimeeyey ee macdanta gibilka sare ma noo sharxi kartaa?
Kolley waynu tabaxnay, laakiin intaa wuu ka badan yahi. Waa halka ugu yar, waa 669 trilyan oo dollar ayaa haddii bini'aadmigu uu qodo oo uu hilaadiyo macdanta gibilka sare uu ka heli karaa. Waana inta ugu yar, waana dee lacag kheyro caadiyo haddii dee dhaqaalahan gibilka loo eego aada uga badan.
Wadamada ugu horeeya ee macdan qodista marka laga hadlayo ee gibilka sare waa wadamadee?
Wadanada macdan qodista gibilka sare ugu horeeya wadanka Maraykanka oo imanka isagu loolan ba'an kula jira dhigiisa China iyo wadano kale, labadooda aada ugu tartamaya, walow ay jiraan wadano kale oo soo galay, Maraykanka laakiin ku horeeya. Meerayaal badan baanu sahamiyey. Meeraha imanka uu sahamiyey ee hodan macdanta ku ah waxaa ka mid a Mars oo uu rabo 2037-ka ilaa 40-ka inuu ka duldego, halkaana uu ka barnaamijyo fara badan oo xagga horumarka uu ka hirgeliyo.
Bal Somaliland iyo heerka macdan qodista haddii aynu isdul taagno.
Waddankeena hodan wuxuu ku yahay macdan fara badan oo ay ka mid tahay matalan dahabka oo kale, aad ha ugu badnaado. Diamondta laftigeeda meelaha qaar baa laga helaa, walow aad ayuu yar tahay. Waxaa kaloo macdanta kale ku jirta Somaliland laga helo waxaa ka mid a cesiumka oo taanu sheegnay macdanta dhifii naadirka ka mida. Marka dee aad eegto satelliteyada sahan cilmiyeedkii lagu sameeyey ee laga qaaday maabka guud ee Somaliland ee wadanada kale ay ka xuseen Somaliland macdanta ku jirta weeye, laakiin inagu wax badan inaynaan ka ogeyn ayaa laga yaabaa. Haddii macdanteena la qodo, waqtiyo badan waa la isku dayey, meelo badan waa laga qoday oo laga faa'iidaysto, dadkana la wacyigeliyo oo dadkii dowladdu ay wada shaqeeyaan, wuxuu waddanku ku tallaabsanaya horumar aad weyn ayuu ku tallaabsanaya. Wadanada had iyo goor macdanta ka faa'iidaysta boodada xagga horumarka ay u qaadaanna inta badan waxa la dhaha waa giant leap, oo ah bimacnaa boodo xoog weyn oo aad laxaadkeeda leh ayuu xagga horumarka waddanku ka gaadhaya hadduu macdanta qodo. Dhiisha saboolnimadana wuu tuuraya, sababtoo ah macdantii waxay soo gelinaysaa waddanka lacaga fara badan oo qalaad, waxaanay qeyb weyn ka qaadanaysaa inay lacagta waddanku qiimo yeelato.
Bal markaas sidaynu uga faa'iidaysan karnaa? Waynu ognahay in dee dhaqaalaheena iyo sidoo kale caqabaadka inagu xeeran ee dhinaca aqoonsi la-aanta oo kale iyo dadkeeni aan u bislayn in macdan laga qodo deegaanada lagu sheego, oo wasaaraddu markay hawshaas oo kale gasho ay caqabaad kala kulanto. Bal sidee ayaa bulshada u fahmi kartaa iyo xukuumadduba in laga faa'iidaysto ee macdantaasi aad sheegtay inay dalka ku jirto?
Qodobka ugu horreya waxay horta in la dejiyo shuruucdii macdan qodista iyo sahminta macdanta oo baarlamaankuna hawsheeda uu galo. Waanay jirtaayo, waa wax badan wasaaradda tamarta iyo macdantu way diyaarisa. Marka habqoraalka macdan qodista la diyaariyo kadib, waxaa loo gudbaya wejiga labaadoo ah dadka in la wacyigeliyo, gaar ahaan deegaamada loo filayo ama lagu tuhumayo in macdani ay ku jirto, si gaarana meelaha buuraleyda dee macdanta badan ay ku badan tahay. Wacyigelin in loo sameeyo ah in ay waddanka horumarkiisa qeyb weyn ay ka qaataan oo ilaha dhaqaalaha ee waddanka waxa weye dhulkiisa Ilaahayna siiyey, dhulkeena siiyey ku jira in la wada leeyahy. Deegaan kastoo agtiisa macdan laga hela ama deegaankiisana qeyb weyn uu ka qaadanayo xagga horumarka, heshiisna lala geliyo oo waxaa macdantaa lasoo saarayo aan lala dhaafayn oo dhibta aan loo xawilin, laakiin dheefta wax lagu soo celinayo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in dee loo sameeyo de ciidan gaara. Waqtigii dowladdii hore Kulmiye, qorshihii hore plan A-ga dee imanka aan ahayn, waxaa jirtay ciidan gaaroo iyaga loo sameeyey, macdanta ma ahayn laakiin xagga batroolka oo kale loo sameeyey Somaliland, meelaha batroolka inay ilaaliyaan. Marka sidaasaa mid si lamida in macdantana dee ciidan gaara loo sameeyo, loo tababaro. Ciidankaasina aanay ahayn yani qaar dee goobaha la joogo dadka ka difaacaya oo ka ilaalinaya, laakiin si guud u ilaalinaya dadka macdan qodista ku sugan iyo teknolojiyadda macdanta lagu qodayo iyo goobaha dhaqaalaha laga soo dheeganayo.
Ibrahim Siciidiis, waa mahadsan tahay. Haddaynu nahay Somaliland ama Soomaaliba, inta badan waxaa la dhahdaa lafdhabarta dhaqaalahoodu waa xoolaha.
Haddii macdantaasi laga faaidaysto, aynu ognahay iminka duruufaha abaareed iyo deegaan ee nagu soo noqnoqda, haddii si dhaba looga faaidaysto, lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland ma noqon kartaa kheyraadka dabiiciga sida macdanta iyo waxyaabaha kale la halmaala?
Siyaasaadka dhaqaalahay horta ka mid tahay in la sameeyo isku dhafidda dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha, oo dhaqaaluhu noqdo dhaqaale isku dhafanoo ilo kala duwan, sida xoolo dhaqashadii, macdan qodistii, ka faa'iidaysigii dhaqaalaha badda, xeebaha, ka faa'iidaysigii waxa weeye dhaqaalaha beeraha, in laysku dhafo. Marka waa inagu imika waax qurun baynu awoodda saarnay oo ah xoolaha. Xoolihiina dee waaba gabaabsi oo abaartii ayaa daashatay. Iminka 29% meelahaasay ka noqonayaan wax soo saarka dalka. Awal way ka badnaayeen, 55% bay ahaayeen. Marka maadaama isha aynu ku tiirsanayn, xoogga ugu tiirsanayn ay sii yaraanaysa dhaqaalihii laga soo geliyay, waa in la hilaadiyo ilo kale sida macdantan oo kale loo jeesto. Had iyo goorna marka ilaha laysku dhafayo waxaa adkaata in saamihi isku mida xagga dhaqaalaha wax soo saarka laga helaya ay suurtagal noqon weydo. Marka markastood macdan aad aad u qodood, macdanta aad badiso, xoolo dhaqashadii baa yaraanaysa. Waa deegaankii xooluhu ay daaqi lahaayeen ayaa macdantii laga qodaya. Macdantiina inta badan deegaanka laga saaro saameyn tabanoo ba'an ayay ku keentaa, walow kadib marka macdanta laga saaro loo sameeyo soo celinta habnololeedka deegaanka oo dhir lagu beero oo kadib la habeeyo, laakiin waqti bay qaadanaysa. Marka in xoolihiina la dhaqdo qayb ee qadar cayiman, macdantiina qadar cayiman iyadana lala soo baxo oo laysku dhafo, waxay keeni kartaa in dhaqaaliyo kale ay horumariso. Laakiin caqabadaa jira wadanada soo koraya xagga macdan qodista ka haysta gaar ahaan oo keeni kara in kharashka macdanta lagu qodayo cirka isku shareero. Iyagana saddex qodob baa muhiim ahoo labana waa la yareynaya, midna waa la weyneynaya. Mid waxa weeye khataraha soo waajahaya dadka ku hawlan macdan qodista iyo xilliyada macdanta la qodayo. Matalan gaar ahaan oo kale dee godadka macdanta lagu qodaya dadka ku duma, in aad loo yareeya halisaha ku gadaaman goobaha macdan qodista, waa la yareynaya halistii waxay doontaba ahaatee. Iyo sidoo kale in la yareeyo kharashka ku baxaya macdan qodista oo la adeegsado teknolojiyaddii ugu dambeysay la adeegsado, shaqaale khibrad heer saraana leh oo u tababaran iyagana la adeegsado. Labadaa marka la yareeyo waxaa la weyneynayaa dheefta kaa soo gelaysa macdan qodistii. Marka waa in la weyneeyo dheeftii, halistii la yareeyo, kharashkii ku lug lahaa macdan qodistiina la yareeyo.
Waxay tahay murtida heestu dhulka hooyo muuneeya, mar kastaba waxqabadkiisa mudnaantiyo milkaha siiyay,
Dhulka hooyo, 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 dhulka hooyo.
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Ibraahim Siciid Yuusuf oo toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyba aynu barnaamijkeena macdanta iyo tamarta aynu kula yeelanay waraysiyo kala duwan oo markaasi ku saabsan dhinaca macdanta. Barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno waa soo saaristii iyo soo jeedintii anigu Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfacood la soo saaro.